Hay'adda Nafis Network ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay kulan lagaga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha yaryar, iyadoo kulankaasina ay kasoo qayb galeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya gobolka, guddiyada xaafadaha Ceerigaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Muno Cismaan Faarax oo ku hadlaysay afka hay'adda Nafis Network, Yaasiin Cabdi Cusmaan oo ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka, iyo Ayaan Maxamed Cilmi ayaa dhammaantoodba halkaasi ka xusay sidii laysaga kaashan lahaa dabargoynta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha yaryar, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi laga soo jeediyey baaq ku wajahan xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo cid kastay khusayso.
Waxaan maanta aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, kuwaas oo kale ah ururada maxalliga iyo ururada danwadaagta, oo ay saddex ku yihiin ururada u dooda xuquuqda haweenka oo kulligood ka howlgala gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Kulankeena maanta uu ka duwan yahay kulamadii hore. Kulankan maanta waxaanu aada ugu falanqeyn doonaa xeerarka iyo siyaasadaha ee dowladda Somaliland ee kasoo saareyso ama ay kasoo saartay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha yaryar ee ku dhaqan Somaliland. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaanu waxaan ku hore aanu halkaa kasoo saarno wadatashi aada u qurux badan, kaas oo muhiim u noqon doona mustaqbal kasta inan yaroo kasta soo kacaysa sanadada soo socda insha Allah. Kulankeena saacadaha soo socda waxaanu aada u xoojin doonaa qodobada aan hore u xusay. Waxaan rajeynayaa inaanu kusoo gabagabayno baaq aanu usoo jeedinayno dowladda, taasoo lagu ansixin doono xeerarka iyo siyaasadaha Somaliland. Waxaan rajeynayaa waqtigeena inaad na sii doontaan. Aad ayaan u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cismaan, ka socda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ka qayb galnay, annagoo ka qayb galnay maanta shir ay soo qaban qaabisay hay'adda Nefis, kaasoo lagaga hadlayay in laga arrinsado in qaabkii loo contribute gareyn lahaa ama wax loogu darsan lahaa dhammaan siyaasadaha iyo artikalada ama xeerarka, kuwaasoo muxuu ahay ka hadlaya ka hortagga iyo muxuu ahay ka hortagga tacdiyada ka dhanka jinsiga si guud. Marka waxaanu boorinaynaa, dhiirinaynaa, muxuu ahaayey, codsanaynaa ama soo jeedinaynaa in qof kasta oo maaragtay rool ku leh ama door ku leh inuu hawshan maaragtay qeybtiisa ka qaato, in maaragtay xeerarka iidaadooda iyo siyaasadaha iyo ka shaqayntooda in maaragtay ay dadkaasi dee qeybtooda qof waliba iyo qof kasta oo qaangaadhi uu ka qayb qaato qaabkii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa tacdiyada ka dhanka jinsiga. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda, xeerarka iyo la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka. Maantay maalintu tahay Sabti, taariikhduna tahay bishii 12aad 9-keedii 2023-ka, hay'adaha maxalliga ah iyo ururada bulshada iyo xubnaha dalal wadaagga ee gobolka Sanaag waxay baaq wadajir ah u dirayaan dowladda, golayaasha sharci dejinta si degdeg ah uga shaqeeyaan ansixinta siyaasadda iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka Somaliland, kuwaas oo si guud u ilaaliya xuquuqda ay siisay diinteena suuban iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadaha iyo xeerarka joojinta gudniinka hablaha waa qaar u baahan in golaha wasiirada iyo golaha sharci dejintu ay ansixiyaan si loo joojiyo caado dhaqameed oo khatar u ah caafimaadka hooyada iyo hablaha yar. Tacadiyada ka dhanka ah caafimaadka hablaha yar iyo haweenka inay sabab u yihiin caado dhaqameed muddo badan soo jiray, sinaan xaq u leeyihiin in la jarjaro jidhkooda hablaha iyada oo aanay sabab caafimaad iyo mid diin toona loo hayn. Sidaa darteed, hay'adaha maxalliga ah oo ay wehelinayaan bulshada rayidka ah ee gobolka Sanaag waxay baaq dowladda Somaliland inay ansixiso Iyo sida kale in ay fuliyaan siyaasadda xeerarka joojinta gudniinka hablaha yar. Codsigaa waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha wakiilada, golaha gurtida, golaha wasiirada, insha Allah inay naga aqbalaan baan rajeynaya, maadaama nahay haweenkii gobolka Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.